Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysiga qaybta labaad ee aan la yeelanay Abuukar Armaan oo ah safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Mareykanka, isaga oo qaybtan uu warbaahinta Halgan Media uga warbixiyey siduu u arko amni darrada ka jirta dalka, dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xoogagga qarsoon ee ku sugan Xalane.
Ururka Al-Shabaab wuxuu ahaa garabka dhalinyarada Midowga Maxaakiimta Islaamiga. Duulaanka kadib wuxuu noqday xoogaga ama jabhadda ugu awood badan qaaradda Afrika. 15 sano kadib awoodda Al-Shabaab uu sii xoogeystay, weliba waxay gaareen heer ay weligood gaarin. Maxaa arrintaas keenaa is leedahay?
Fiiri, Al-Shabaab siday ahaayeen mise siday maanta yihiin? Siday ahaayeen urur isku xiran uu ahaa oo runtii yacni waxyaalo badan oo runtii khasaare iyo faa'iido labadaba ah keeneen ayuu ahaa, waa haddii runta la sheegaa yani. Laakiin maanta siduu ururka yahay iyo shalay siduu ahaa waa laba shay kala duwan. Aniga waa ku diidanahay dadkan khabiirada ama loo yaqaano mataqaanaa oo ka hadla arrimaha argagixisada iyo oo buunbuuniskan wado, buunbuuniska Shabaab, buunbuuniska ISIS, Soomaaliya Dacisha soo galay, nin gargaduudan oo meesha Barbarossa meesha lagu soo masaro, laba nin garbaha ka taagan yihiin, waxa lagu leeyahay waa Daacish. Sheekadii u gurbaantumaan, hadhowna waddanka iyagaa lagu yani lagu soo weerarayaa, iyadoo markaas la leeyahay waa lagu daba jiro. Waa tii waxay la mid tahay sidii sheekadii ahayd dad ajaanib ah ee Al-Shabaab ku xiran oo intaasoo boqolaal ah oo mataqaanaa oo la shaqaysa Shabaab moogta, aan midkoodna la arkin. Yani hal nin oo waxaa jiray hebel al Amriki, maxaa magaciisa, la erersan jiray, and that's it. Iyo couple oo ka yimaadeen East Africa oo la yiri Soomaaliya lagu dilay iyo wax saas oo kaleeto. Aawe, intay degan yihiin? Aawe macnaha hadday boqolaal iyo kumaan kun ay joogeen, where are they? Waxaa jiray Mukhtaar Roobowgan hadda xirana waagaas markii saas la yiri waa jiraan, waa joogaan, gabdhaan ku darsanay, waa noo degan yihiin, waxaasoo daldalay mo waana waxyaalaha loogugu daray liistada argagixisada loogugu daray. Isagana gadaal looga galay bacda way waagaas kumaba jirin, markuu saas u hadlayo kumaba jiro liistada argagixisada. Waana su-aalo badanay waxyaalahan oo dhan keenayan, laakiin ma rabo mawduuca inaan ka baxo, aan usoo noqdo. Shabaab maanta way ka duwan yihiin kuwii hore. Waxay ugaga duwan yihiin, anigii adiga maanta hadda waxaa dhici karta labadeena inaan aada u xiisayno arrimaha Soomaaliya, dhinaca siyaasadda, dhinaca amni. Anigaan haddaad weydiiso tiraaha yaa waayo qofka oo hoggaanka u ah Shabaab maanta, wallaahi wallaahi ma kuu sheegi karo magaciisa maantada. Maxaa sababay? Maxaa sababay? Because waxa waaye maanta siday ahaayeen, maanta siday yihiin iyo shalay siday ahaayeen laba shay kala duwan. Shalayto real organization oo waxay ahaayeen isku xiran oo hal ah, hal nooc ah, oo hoggaan leh, kala dambeyn leh oo ay ahaayeen. Maanta ku nooc waay, kuwa tuuge, kuwa mafia style, kuwa oo mataqaanaa gobol yar ama tuulo yar maamulo yiraahaan annaga Shabaabaan ku abtirsanaa, laakiin aan isku xirnayn network oo mataqaanaa wada shaqayn xooggan leh ma ka dhexeeyo hadeertaan. It doesn't exist. Laakiin marmarsiyo waxay u tahay kuwii dariskeena ahaa iyo kuwii oo mataqaanaa cirka kasoo weeraraya maalin walba oo masaakiin rayid ana ku dhamaynayo moogta. Maraykankan ugala jeedaa.
AMISOM waxay Soomaaliya joogaan ku dhowaad 15 sano, iyagoo waxqabadkoodu aad u yar yahay. Maxaa keenay in howlgalka AMISOM uu noqdo mid fashilmay? Sideese u aragtaa sii joogitaanka AMISOM?
AMISOMta waa sida hadda aan Shabaab ka eriyo kalaan iyagana insha Allah ka dhihi doonaa. AMISOM yani maanta siday tahay shalay siday ahaayeen waa laba shay kala duwan. Shalay berigay soo galaayeen, inkastoo runtii yani aada isaga jeeday dad un hadaaf kaleeto oo geopolitics iyo waxaas isaga jireen, laakiin yaanan taasba dhinacaasba aadin. Aan ka hadalna keliya intii yareedoo Ugandeska ahaa berigii kow la keenay and all of that, oo la fiicanay qabteen, wax fiicanay qabteen. Qaarkood yani clinics iyo wax saasay samayn jireen, wax badan oo ay ku kasbanayaan runtii quluubta shacabka ayay samayn jireen, wax fiicanay ahayd. Ka dambe waa tii oo mataqaanaa lasoo kordhiyey numberka.
Mar walbo aad keento ciidan noocaas oo kaleeto, waxaa bilowdo, of course, haddii uusan jirin a lot of checks and balances, waxaa bilaabanayo dadki inay kugu salballaarsadaan. Salballaarsigaasna badanaa waxa keenaya waxa waaye dhaqaalo waay waxa keena. Qofkii oo AMISOM, macnaha ciidamadooda ka mid ahay, waxaa dhici karta waddankiisa markuu u noqdo inuu lacag yaroo $100 ka yar ama ku dhow ama la eg inuu qaato. Markuu Soomaaliya joogana uu qaadanayo lacag la eg 12 askari ama 12 oo mataqaanaa ciidamada ka mid ah intay qaadan lahayd. Waa waagii boqol boqolka la siin jiraan maqaal saas ku qoray oon leeyahay, yani 12 ayuu la mid yahay midkood 10 years ago or something like that. Laakiin hadda kolleyto ciidamadeenana intaas way ka badan tahay intay qaataan, 100 ma qaataan, waa ka badan tahay. Laakiin waxaan ugala jeedaa kor iyo hoos lacagta uu qofka AMISOM ee ciidankeeda ku jiro uu sameynayay kan Soomaaliga lacagtuu sameynaya waa kala badan yihin, aaday u kala badan yihin. Marka lacag markay incentive-ka uu noqdo, yani sababta ugu weyneed oo aad rabto inaad meesha u joogtaba lacagta inaad kororsato haddii ay noqoto, dan maxaaba kala dagaalaysaaba Shabaab iyo maxaa? Yani haddaad Shabaab maanta haddii eber laga dhigo oo maanta la yidhaaha Shabaab waa eber, waa dhammaadeen, Soomaaliya way ka baxeen, AMISOM intay aadaysaa? Xalane intuu aada? Xalane inta ku jirtay oo dhan oo maan marmarsiyada uu ugu weynaa kii diyaaradaha kusoo weerara intuu aada? Kulli marmarsiyay wada tahay. Waa waxa keliya ay lacagta ku sameeyaan, waxa keliya ay kusii dheeraysan karaan muddada ay joogaan waddankaas. Ama Xalana ha dhex joogo asoo khayraad iyo balaayo kaleeto iyo wax yaroo musuq maasuq yani uu kala dabaro meesha uu ugu jiro. Haddaad Shabaab sheekadeeda dhammaystirto, tiraa waa dhammaatay, marka maxaa la isku haystaa? Macnaha albaabadii hala furay noqonaysaa oo guryo guryo ka raadsada Muqdisho dhexdiisa dega moogta. Cid rabtana ma laha, cid diyaar u ana ma laha. Marka AMISOM markeedii hore way fiicneed, wax badanoo ay soo qabteenaa jiray runtii oo lama dafiri karo. Dad badan oo uga dhintayna way jiraan, iyagana dadaalkaas la yani waa in loo qiraa. Laakiin hadda AMISOM waa liability, yani wax uu wanaag ugu jiro waddankaas inay AMISOM sii joogaan aniga shaksiyan ma arko. Marka saasaan uga baxaa, insha.
Sidee u aragtaa waxqabadka dowladda federaalka ku saabsan amniga dalka, weliba dagaalka ka dhan ah argixisada? Ma guuleysatay dowladda mise way ku guuldareysteen?
Maya, waa iska caddahay taasi. Ti waa dad badanaa dhibsanaya, waan ogahay, because runtii yani muuqaalkana lagu wada saqraamiyey. Dad badan waxay u haystaanba in oo xukuumadda ugu fiicnaado dhinaca amniga inay tahay midda maanta aan maanta xilka hayso. Xaqiiqadana waxa waaye, marka laga reebo dagaalkii sokeeye oo yacni qabaa'ilkii ama jabhadihii ay isdilayeen marka laga reebo, kasoo bilow berigan xornimada qaadan 1960 ilaa iyo maantada, inta tiro oo argagixisoo la dilay dad ya haddaad tiriso kow, laba, saddex, afar, shan, oo aad ka bixiso dowladdan inta ku dhimatay waqtigii ay haysay xukuumadda, waxaan sheegaa maanta hayso xilka hayso, kuwa maanta xilka haayo intii ku dhimatay ayaa ka badan. Hadalkan hoosta ka xariiqo, kasoo bilow 1960, waa marka laga reebo dagaalkii sokeeye, qabaa'ilkii isdilay, maleeshiyooyinkii marka laga reebo. Laakiin isku soo dardar waxa argagixiso loo dilay, argagixis ahaan u dhimata, ama waddanka ama bambaha lagu qarxiyo ama bastoolaha lagu dilo, ama markaad isku soo dardarto, kuwa maanta haayo oo Farmaajo hoggaanka u yahay ayaa ka tira badan. Now haddaadan tirada hore u ogeen, qof kastoo Soomaaliya oo dhagaysan doono oo isdhihi doono, war ninkan runtii yani sumcaduuba ka dilaya xukuumadda iyo wax saas oo kaleeto, fadlan waxaa isweydiisaa dhacdooyinka sidii oo Zoobe oo kaleeto meeqaa ku dhimatay un fiiri. Waxaa fiirisaa dhacdooyinkii kaleeto oo mataqaanaa maxay ahayd, Ceelasha agteeda meeshii oo Turkishka ka shaqaynayeen oo 200 iyo xoogaa la yiri, laakiin aada u jeedo kaamaradii oo lagu haayo generaalkani inkiraayo le maya, ha sheegin, ha tirada ha sheegin, ha sheegin leeyahay mogta, because tirada cid kasta way ogeed inay tiradaas intaas ka badan tahay. Intaas le keliya haddaad isku darto oodan maalin kasta wax dhacaya aadan tirinin, waxaa kuu cad.
Amniga maanta goor uu ka xun yahay Soomaaliya ma la soo marin. Again, waa kala saaray midii ahayd dagaalkii sokeeye iyo markay maleeshiyooyinka isdilaan, taas waa gooni. Laakiin waxaan ka hadlayaa intii ay soo jireen, kasoo bilow Carta xukuumadeedii, maxaa la yidhaha, Cabdullaahi Yuusuf ku xiji waqtigiisii, waxaa ku xijisa, taas waa taan ka hadlaya. Kuwa argagixiso loo dilay xataa berigaas ay mataqaana Itoobiyaanka iyo eber ka dhigayeen aan ka hadlay earlier, ma jirin wax oo la qarxinayo iyo ma jirin. Maantana waa daily, maanta maba la tiriyabo. Awal tacsiyaa lasoo diri jiray dadka markay maqlaan 20-na maanta Xamar ku dhimatay, bamba yara bamba qarxatay. Hadda caadiya iska noqota, marmarka qaarkood maba maqlaysid, yani cid kuu sheegtaadan arkaynin baka wax ka hadlaya ma jiro, caadiya noqota, normal. Marka maanta maalinay ka xun tahay aniga kolleyta ma xasuusto, waana ku qaldanaan kara.
Dowladda federaalka oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu marar badan xilal u magacaabay dad badan oo laga shakisan yahay, iyagoo ay ku jiraan rag ka goostay ururka Al-Shabaab. Misleyda go'aanka ku saabsan in rag hore ka tirsanay Al-Shabaab loo magacaabay xil dowladeed uu yahay mid laga faa'iidaysanayo dagaalka ka dhana argixisada oo la doonaya in lasoo xergeliyo.
Yeah, taas horta waa qalad weyn. Waa mid loo bareeray, because haddaan loo bareerin galbeedka ka biidiyada lahaa mar horaato. Waxaad maqli lahayd iyagoo dhahayo "This is unacceptable." Waxaan sheegayaa dhinaca xukuumadahooda, kama hadlaayo journaal yaroo wax soo qoray kama hadlaayo. Marka taas waxaan u malaynaa waa filinka wixii lagu sii dheereynayo waaye oo aan ka hadlayo. Hadda tootaan ku eri, haddii Shabaab aad meesha ka bixiso, dan sheekadii waa dhamaatay, nalalkaa lasoo damiyo, xalanan albaabada quful ha la saaro, hala kala dareeramo. Taasna cid diyaar u ah ma jirto. Marka Soomaaliya inaynan yani amni ahaan inay degto inaan la rabin waxaa daliil u ah ilaa iyo hadda laba shay aan runtii rabaa inaan taabto. Mid waxa waaye mid ahayd, haddaad xasuusato sanooyin ka hora waxaa jirtay every time mar allaala markuu qarax yar dhaco waxaa la dhihi jiray wiil oo ka yimid qurba joog ah oo ka yimid mataqaanaa waddan hebel ama Finland ka yimid ama Ingiriiska ka yimid ama Maraykan ka yimid aa isqarxiya la dhihi jiray. Yani filinkaas wuxuu ahaa filin oo habeenii maalin shidan oo mar allaala markuu qarax dhaco. Marka waxaad isweydiinaysaa, warseed kusoo ogaateen waddankaas iyadoo wax la baarayo? Weligaa ma aragta qaraxa dhaco iyadoo waxaad arkaysaa meesha la xaaqayo, lakala dareerayo, yani laba lagu soo sawiraa, dhiigyaa meesha daadsan, ambulanstiyaa socoto, wax baarayo maad aragta, wax aruurinayo, yani the evidence wixii la dhahayo macnaha oo hadhowdii caddaynayo qofkii jariimadan sameeyey miyaa jiro? Ma jiro, ilaa iyo maantadaana ma jiro. Marka waxa waaye waxaan waa sheeko oo socotay waaye oo yacni runtii khasaaraha un sii badinayso. Taas waa mid. Haddaa su-aasha igugu soo celiso, midda kale waa soo xasuusan doonaa. Laba shay aan iri waa kuu sheegaa. Mid waa middan bad ku soo celi su-aasha.
Waxaan ka hadlay raggii hore ka goostay Al-Shabaab oo xilal dowladeed loo magacaabo. Sidee u aragtay, faa'iido maa ku jirto?
Faa'iido maa ku jirtaa tiri, waa runta. Maya, kuma jirto faa'iido, because nimankaasiti waxa waaye sidaan ku eribo niman raalli loogaga yahay inay meesha ku jiraan si ay filimka uu kusii dheeraado, marmarsiyada oo lagu joogo waddankana uu runtii yani usii bato. Ma aqaan aniga wax faa'iido ay keeni karto, because khaasatan xataa haddii aad dowladda soo gelinayso, fiiri, yani qofka argagixiso ahaa ma la soo gelin karaa dowladda? Meel un shaqo ma laga siin karaa? Waxba kama qaba haddii uu meelo qaarkood la geeyo, yani uusan dhib kale kugu keeni karin. Moogta amnigii markaad geyso ama markaad geyso sirdoonkii, yani waaba iska caddahay inaadan ujeedadaba inaysan ahaynba in xasilooni lagu gaaro ama waddankaniti amnigiisa lagu sugo. Ilaa iyo hadda khasaaro un waay waxaan maqlayno, dad la toogto caadigii noqotay. Gabadhan hadda Ikraan sheekadeeda kolleyta taas waa iska siyaasadaysan tahay, laakiin mithaal ahaanaan usoo qaadaya. Yani insha Allahu tacaala waa gabar Soomaaliyeed dabcan, iyada xataa xaqay leedahay iyo waalidkeeda iyo xaqay leeyihiin. Laakiin bahashu waa yani kan u gurbaantumaya ama xuquuqdeeda u hadlaya iyo kan diidanbo intaba waa iska siyaasadaysan tahay. Ma raba taas inaan kusii dheeraaday insha Allah.
Sidee u aragtaa qaabkay dowladda federaalka ula dhaqmatay Mukhtaar Robow? Misleeda hadda waa adag tahay in mas-uuliyiin sare ka tirsan Al-Shabaab inay mar kale aamiyaan ama iskuna dhiibaan dowladda Soomaaliyeed?
Ha, Mukhtaar Robow arrintiisu wejiyo badanay leedahay. Maybe maalin kale inaan barnaamij dhan ka sameynay, insha Allah. Laakiin waa saa tiri waaye, way dhibay noqonaysaa dad badan oo caliberkaas ah inay dowladda aaminaan mar dambe, ay isku soo dhiibaan, ciidankoodana usoo dhiibaan. Waana nasiib daro, yacni sida qaabka ay xataa u sameeyeen iyaga. Sidaan ognahay, isagoo sanad iyo bar iyo maaqan 2 sano wuxuu bannaanka joogay marka yani dad dartiis loo dilay, markuu madaxweynenimada rabay inuu ordo, oo runtii yani dad badan ay taageerooyin badan oo ka helay, taageero badan oo ka helay dadkiisa, yani reerkii uu ka dhashay, aadna loogu soo bannaan baxay oo yani loo taageerayo. Xukuumaddana ninay wadatay, yani cunug kasta waa ogyahay sheekadan, yani wax qarsoon maaha. Ninay soo keensadeen meesha ay rabeen inuu xoog ku helo dartiisaana waxaa loo dilay ilaa iyo 15 qofood iyo 17 waxay ahaan maaqaan laba halis dhaawacooda uu ahaa. Inay dhinteen, inay nool yihiin ma huba, laakiin 15 waa la hubaa. Marka waa nasiib daro, waa ayaan darada waddankan haysatay ka mid tahay. Isagaas aniga publiclyna waa iri, meelo badan uun ku dhaliilaya jiro waagii xataa uu si soo dhiibay. Su-aalo badan oo aniga weli ilaa iyo maantadan xataa igu taagan ayaa jiro, laakiin waxaan in siyaasad ahaan isaga loo soo xirtay shaki kuma jiro, in dulmi la geystay isagoo markaas la rabay in la caburiyo, siyaasad ahaan loo caburiyo, la yiraaho ha orden. Isagana wuxuu rabay inuu madaxweynenimo u ordo markii horeba, iyagaa soo sharaxday. By the way, sheekada isbeddelka ka dhacay wuxuu ahaa nimankan hadda meesha jooga, ninkan ay hadda isku xiran yihiin oo Etoobiya, Abiy Axmed, isaga iyo Robow iyo dadka lamidka masoo lama loo looma soo dhaweyn karo, because dadka uu ogaa somehow, some way inay isla shaqaysteen xukuumaddii hore. Dadka qaarkiis waxaa dhici karta inay yidhahaan say iskula shaqaysteen. Macnaha haddaad taariikhda fiiriso, Robow Xuduruu deganaa isagii ciidankiisa for a while. Ciidamada Etoobiya iyagana waa isku wada jeedeen, wax dhib oo kala gaarayna ma jirin, gacan saar hoose iyo waa jireen. Oo marka Abiy Axmed oo marka isagana mukhaabaraadka ka mid ahaa, waxyaalaha saas oo kale oo dhan, dadka saas uu ku ogaay oo dhan ma rabin in loo soo dhaweeyo. Kullina waa kuwan hadda la sii siibay. Siyaasiyiintan xataa ordayso markaad aragtay, kuwa Etoobiya u dhawaayo oo dhan, xataa kuwa hadda maanta jooga dadka la shaqaysanayay, magacyo badan oo waxaan diidaa hal iyo laba iyo haddaan soo magac qaada in la yidhaha kuwii kale maxaa ugaga tagtay. Laakiin everybody oo lagu tilmaami jiray inay ku xirnaayeen qolyihii hore argon, ha ahaado wasiir, ha ahaado la taliye, ha ahaado, waa laga sii siiyey. Hal iyo laba oo waxaa jiro kuwii horena ku xirnaayo, laakiin gurbaantumayaal aada u weyn u ah qolyahan hadda joogo. Kuwaasna waxay noqotay in la fogeeyo ama loo dhiibo, maxaa la yidhaahaa, waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelle ka mid ah. Isaga waa soo warqaadaya because ninkii publicly ku faanay oo ahaa Etoobiya anaaba keenayba moogta 2012 markuu madaxweynenimada isku sharaxayo, waatuu si toos u yiri anaaba keenayba meesha. Marka isaga waa soo magac qaadaa, isagaasoo kaleeto jaga kaloo loo dhiibi kara. Marka waa in oo safiir macnaha ka fog miidaanka, ka fog in laga dhigo.
Marar badan waxaa daliisay diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo xoogaga qarsoon oo ku sugan xeradda Xalane. Ma aaminsan tahay in dadka ajanabiga ku nool xeradda Xalane inay caqabad ku yihiin amniga iyo madax banaanida Soomaaliya?
Shaki kuma jiro taas. Maqaal oo waxaa jira berigii Zoobe ay dhacday oon qoray oo la yidhaha "Straight Talk on Somalia Insecurity". Wuxuuna ka hadlayaba waaba intaas hadda aad su-aasha ka dhigtay. Runtii yacni taas haddana waxay kusoo noqonaysaa baadaway xukuumadda. Macnaha mar kastoo dhacdo oo qarax uu dhaco, maxaan maqalnaa? Yani yaa sameeyey qaraxaas? Haddaadba sii qori kartaa, waxaa sameeyey Shabaab. See ku ogaatay inuu Shabaab sameeyey? Ma Shabaab keliya yacni qolada oo maanta qaska Soomaaliya rabto ama dhiig inuu daato ama inuu amni darro meesha inay ka dhacdo, ma Shabaab keliya? Shabaab waa hal ka mid ah dadkaas, laakiin kuwii kalena, kuwa kale ma rabaan miya? Macnaha waa bataan haddaa ka hadlayan lahaa.
Cid kasta haddii aad maanta tiraaho Shabaab sheekadeeda way dhammaato, argagixiso ma qabno oo waddan waxaan nahay degay, yay dan ugu jirtaa? Adiga Soomaaliga yay dan kuugu jirtaa? Laakiin qof kasta oo meesha joogay oo reer Xalane aan idhaaho, yani dan uguma jirto. AMISOM dan uguma jirto. Tuugadan kaleeto ka lacagaysato kontraadyada waaweyn ka helo AMISOM ama Xalane ka helo, maxaa danta ugu jirto? Cid kasta hadday mataqaanaa if they pack and leave, isaga dhaqaaqaan, wax wadanka wax oo ugu jiro dan ma jirto. Marka su-aashaada ahayd dad kale ma jiraan, ha, absolutely. That's waxaan mar walba ugugu soo celceliyay ilaa iyo laga gaaro investigation in la sameeyo. Qarax kasta markuu dhaco la yidhaaho war meeshaan cid soo mari karta mala, wixii evidence ama caddayn kara jariimadan siday u dhacday iyo cidda ka dambeysay iyo aan raadinayna ilaa in wax ka hubsano, cid soo gali karta meeshaan mala ilaa ayaan ka aragno. Waxaad ogaataa cid kastoo maanta meesha joogto oo Soomaaliya, qaarkoodna ay yihiin businessmano, qaarkoodna ku danaysta, yani ku naaxay xaaraantan ama dagaaladan oo sii daba dheeraaday. Dad badanaa jiro oo dan ugu jirto inuu maanta qarax dhaco ama dad ku dhintaan meesha. So mar walba lama dhihi karo qoladaas un waaye. Waa ciyaalnimo waaye haddii maalin kastaba adoon waxna baarin aad meel la soo istaagto qarax dhaca waxaad sameeyey Shabaab. Qof kastaa dhihi karo. Marka maxaaba lagugu baahan yahay adig haddii aad tahay mukhaabaraadkii ama haddii aad tahay ciidamadii, haddii aad tahay ama haddii aad tahay hoggaankii sarsare, maxaa lagugu baahan yahay? Islaanta geeska la fadhiso, maxaa la yidhaha, ku gadayso yaanyada, ayadaasaa kuu sheegi karta inuu Shabaab ah. So why do we need you? Maxaa lagugu baahan yahay marka?
Ugu dambeyntii, markii la fiiriyo isbeddelka ka socda caalamka sidii Afghanistan, ma is leedahay inay suuragal tahay in wada hadal lala galo Al-Shabaab si loo afjaro dagaalkii dhiiga ka daadanaya dalka gudihiisa?
Ha, way tahay, laakiin mid waa inaan horta iska ilaalino. Siday arrintan u dhacday tii oo Afghanistan aan sheegaya, dad badanaa kusoo celceliyey halala hadla Shabaab. Su-aasha waxa waa yaa waay Shabaabka lala hadlayo? Waataan haddaayta kuu sheegay, ma jiro kudladii isku xirneedoo hal hoggaanka laheed oo la wada yaqiinay oo legitimate ka ahayd, ma jirto. Hadda waa la kala daadsan, Shabaabkaa kala daadsan. Yani hadda ma taqaanid bay spokespersonkooda yaa waa. Awal waa taqiinay cidda hadlaysa markay dhacdo waxay sameeyeenna waa samaynay dhihi jireen, waxaan samaynin waxay dhihi jireen ma samaynin annaga, way dhihi jireen. Marka maanta Shabaab magac ahaa jiro oo yacni hal meeloo loogu soo hagaago ama hal xafiisoo loogu hagaago oo la dhihi karo war adinkaan waan idinla galaynaa, kuwa kalena ama si. Aniga shaksiyan ma qabo inay taasi maanta jirto. Marka su-aasha waxa waaye, marka soo looma baahna in lala hadlo? Haa, waa loo baahan yahay. See loola hadlaa? Waxaa loola hadlayaa dib u heshiisiintii guud oo waddankan uu u baahnaa ilaa iyo haddana aan la qabanin ayay ka mid noqonayaan. Meaning cid kastoo mathalayso markaas ayay imaan karaan, iyaga si gooni oo loola heshiinayo ma jirto. Laakiin Soomaaliya oo dhanaa maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Waxaa jirta beri oo markaan hadalladan oo kaleeto aan dhahno dib u heshiisiin la qosli jiray, moogta sidii wax waalan oo kale lagu arki jiray. Maantana Soomaali way aragtaa in sida loo kala fogyahay, sida loo kala fogaaday maanta oo loo kala amni baxay, yani traskii ammaankii iyo waxaa dhumay, mataqaanaa, kalsoonidii la isku qabo walaaltinimo way dhuntay. Marka dadka intooda badan hadda way ku qanacsan yihiin, way aaminsan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay hoggaan taas daacad ay ka tahay, dadkeeda u soo raadiyo, dadkii mataqaanaa ummaddaaniitii dib u heshiisiin dhaba u samayn lahaa ama dhab u heshiisiin se gabdho walaalay ula baxeen oo aan runtiina ku raacsanahay. Marka taas ilaa iyo laga helo si gaar ha loola hadlo aniga ma qabo, because ma jirabo, yani yaa waaye cidaad la hadlayso. That's waxaan qabo marka, insha Allah.